Ugu kulmiyey goobtan innagoo ka howlgelayna ama hawsheeda ku jirna sidii inaguna aynu u gudan lahayn walaalaheenna aynu ugu boorin lahayn tiir ka mida tiirarka islaamka. Sidaa culimmadu ay sheegeen, xajku sidaynu wada garanayno waa tiir ka mida tiirarka shanta ee islaamku leeyahy. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu inagu faray qofkii awood u haya, mid dhaqaale iyo mid xoog u haya, inuu guto. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan ayuu camalkaa u sheegay. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna baa nabigu uri sal alay slam. Xajka la aqbalay ee lagu daacada iyo wanaagga fa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Ilahay xajkeenna waxaanu ka baryana inuu ka dhigo kaa la aqbalay ee jannada lagu abaalgudo dhammaan innaga iyo muslimiinta gudanaysaba. Runtii xajku waxaa la diyaargaroobi jiray wixii Ramadaan ka dambeeya. Innaguna had iyo jeeraale marka bulshada Soomaalida la yidhaahdo xagga maaragtay diyaargarowga iyo tabaabulshaha kuma wacnin, qarbaqarbadeenna badan. Marka maadaama hore loo soo qadimay oo caalam islaam oo dhan hore loo soo qadimay xilligii la diyaargaroobay, xajku waa tiir islaam oo Ilaahay baa waqti u sheegay, waqtigaa Ilaahay u asteeyey lagamana hormarin karo, lagamana dib marin karo. Waxaa laga hadlaya waa diyaargarowgii. Kolley miidiyaha iyo dhulkaa waa laga maqlay oo dad badan baa isweydiiyey, oo aniga lafteeda dadkii dad badan i weydiiyeen, xajka waqtigiisii miyaa la bedel? Xajka waqtigiisa lama bedeli karo, culimmaduna waa kuwa inoo sheegay. Dee Ilaahay baa meel u asteeyey, meesha lagama qaadi karo, laakiin xilligii loo diyaargaroobaya ku talagelkiisii ayaa waqti hore laga dhigay. Waxaa laga yaabaaba xilligii waqtiyada hore aynu diyaargaroobi jirnay Ramadaan dabadeed baheedoo Ramadaan dabadeed in la yidhahdo fiisaba ma jiro, waa xidhmay waa xajkii, oo dadkiiba ambabaxay isu diyaariyaan. Adna aad laga yaaba xilliga inaad kharashkaagii waxaaga ku beegatay. Kolkaa insha Allah laga bilaabo xilligan maanta bishan aynu ku jirno, bishii 12aad dabayaaqadeedii ah, inuu qofku diyaargarowgiisa bilaabo, hadday noqoto sahaydiisii iyo hadday noqoto wixii xajka ku baxayey iyo hadday noqoto diyaargarowgiisa keliya, tabaabulshihiisa iyo baylahdiisa siduu hagaajisan lahaaba, inaan hore u diyaargarowno. Wixii document waxa ugu sii muhiimsan marka laga taga kharashka waa documentkii xajka lagu tegi lahaa inuu diyaar ku ahaado, oo waxa weeyaan aad haysato ood iminkaba kasii howlgasho, meelaha lagu qabanayo ee xajka loogu khidmaynayana aada hore u geyso ayaa markaa aynu isku dardaaraynaa ama isku baraarujinaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo wanaajiyo acmaasha dalka iyo diinta iyo dadnimada iyo dowladnimadaba Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad isjecel oo khayrka isku kaashada oo quluubtoodu dhinac u wada jeedo Allah inaga yeelo. Ilahayna subxaana wa tacaala wixii muslima dhibaataysa dhibtaa ka dulqaado, inta bogtana Allah shaafiyo, inta bad qabtana Allah u ziyaadiyo, intay dhimatana Allah u naxariisto. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wasaxbi wasalam.